Ankar, waxaan doonaa ku weydiiyo, afayeen kaloo matali karaya RBB-da may waayeen adeer? Mad maxay kusoo kalifin Ankaro ya?
Afhayeenada kale way joogaan, laakiin aniga in layga booda wey. Marka hore anigii baa la idhaan filayahay.
Dadka wada afgarawaaga.
Wallaahi.
Anaa la idhaan filayahay, marka ani la idhaafo afhayeenada kale loo gudbaya. Wacalaykum salaam edo.
Waan ku salaamaya dabcan.
Wallahi ankaro waa ida
Waa ku salaamay. Ankar waa garanaysaa sida loo hadluu garanayaayo, kaba meel unbuu ka gediyaa. Wuxuu yidhi xarbiis bilaa lacag buu ahaayeen buu yidhi, anigaana siinana lacagta un buu yidhi, soo gala. Kale qaxwi bay duubeena la wareegay yaa Facebooka. Ankar saaba u og tahay, waxaa la yidhi xarbiis waxay lacag bay doonayaan.
Miyaa la duubay?
Haa, waa la duuba, waa la wareejin.
Meel kasta Meel kastay taallaa, meel kasta.
Ma markaan idinku lahaa annagaa idin maalgelinayna soo diyaariya?
Aa.
Aniga aan maal gelina waa kuwaa baa la yidhi, RBB inay RBB yihiin halkaa bay ku caddaatay baa la yidhi. Adkaatay oo fogaatay.
Xarbis waa ciyaal miido, ciyaal miiko. Waxay u baahan yihiin mid ka yimiday isoo sheeg garbaciis.
Anigu runtaa idiin soo sheegayaa, idiin sheegaya dhammaantiin, iga raalli noqdaa. Anigu wixii mucaarada dowladda intayna gaadhin inaan fashiliyaan rabaa. Runta ma rabtaan? Waan idin caddaynayaa. Ama icaaya ama i aflagaadeeya, waxaa doontaan igu sheega, laakiin anigu inaan fashiliyo diyaar baan u ahay, in godoloolooyinkiina aan soo saaro. Laakiin iska ogaada, su'aalaha qaar waa dhiiqo, su'aalaha qaar waa dhiiqo. Iminka hadda su-aashaasoo kale madaxaad soo dhiibateen maalintii dhoweyd, anna waan idin hoosgeliyey. Marka waxyaabaha hoosgeliska oo kale iska yara ilaaliya, waana idinka sii digayaa.
Ankarow, anu nuufmo xarbiista halkeeda dhig. Anigoo xisbidaa maanta meesha ii saaran, waxyaalihii ka dhacee soo wada maray ayaan kaala hadli doonaa. Si fiican cajaladaada u soo buuxso, waana inoo habeen dambe. Anoo BND-ya ayaa kula gorgortamaya, Ankarow.
Inaadeer Cabdiqaran oo aan ku qabto ninkan.
Hubkaadan iikaadi.
Ninkan wuxuu ka sheekeyn karaya.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi.
Cabdiqaran oo miyaad isbedeshay?
Iikaadi, iikaadi.
Ma BND baad noqotay? Soo adigii imikadan wax yar ka hor xarbista.
May, horta iikaadi, xarbiste halkaa ii dhig. Adigu RBB baa tahay, ma anoo BND-ya ayaa kula gorgortamaya. Hubkaadana soo adkayso, wakhtidaadana soo buuxso, waa inoo habeen dambena ya.
Ha, haddaba waad mahadsan tahay. BND iyo RBB dooda uma dhaxaysaba, waxaan ku wada doodna meesha ma jirto. Waxaan isku haynana
Eeg, dib u gacashada ida daa, eeg, dib u gacashada ida daa. Anu RBB ma iidi ankar, eeg, eeg, RBB ma iidi anigu.
Hadalkaan ku dhameeyo. BND iyo RBB wax u dhexeeyo ma jirto. Waa wiil Ciise iyo wiil Ogaada, wiil uma dhexeeyadii oo kala. Marka annaga iyo BND ismaba haynabe. BND mudaharaadayso, BND ordayso, BND maxaa la yidhahdayay meel ka muuqato ma jirto. BND waa annaga, BND waa RBB, RBB-na waa BND. Ha, marka adigu
Ankarow, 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 ha ii seexseexan, baabuudka ii galo, ha ii seexseexan, kol boqol ha ii weecweecan. Anigoo xisbi BND yaan ku yidhi, waktida meeshaan ku haysatay BND aday ku jirtaa, laakiin hubkaada soo arkayso, waa inoo habeen dambe. Harkahana soo xidhxidho, ma fahantay? RBB baa matalaysaa, anna BND baa nahay. Harkaha soo xidhxidhaan ku yidhi. Siyaasadda Jabuutina waan iskala hadlaynaa.
Xisbi aanan UMB aanan ku jirin waa macquul, laakiin BND sababaan anagu ula doodna meesha maba taalaba. Cabdiqarano, ha isku kala jawaabin.
De haddaba dood ma hayside RBB-da dadka maaragtay haye, nugmo xarbiis baan ku fulaa, waan ku bedeli karaa, hataa caqli baan kugu dili karaa.
Inaadeer Cabdiqaranow, Cabdiqaranow, ma hadli karaa?
Waan ku maqlayaa.
Ninka Cabdiqaran, Cabdiqaran, ha iga caroona.
Ah, hadal, hadal.
Ninkan meel daran buu ka soo xidhay, ma garat? BND waxay ku hoos jirtaa EMB baa la yidhi, ma garat? Oo daladii EMP markay noqotay ku dhex jirtaa de PND iyo PSD iyo wax kastaba.
Ma BND kaasu shofeer buu ahaa, shofeer buu ahaa, xisbiga ka mid muu ahayn. Shofeerna lama tirsado. Laakiin anoo MR BND yaa la hadlaya. Eeg, runta ma aha ee gooshay ihay weecweecin. Shofeeru siyaasad ma galo, laakiin RBB buu matalayaa ninkan aan karma.
RPP-du matalaya, anoo PND yaha ila gorgortamo. RPP waa la iska yaqaanaa, shoofeer iyo ku dariiqa iska jooga inay xisbi ka dhigato, laakiin anigu PND baan nahay. Ha ila gorgortamo, ha ila soo ficiltamo. Waxaan tusayaa halkay taagan yihiin iyo anagu halkaan taagannahay. Waa hadal cadna. Waxba yaa la meermeeraysan kolba, waxba mee dabada yaa lala dhicin. BND, BND, war BND aniga ah, ma fahanti? Ila gorgortan, ila hadal.
Ha. Cabdiqaranow, BND-ga saqiirtay annagu uguma gafi karno BND-da. Maxaa la yidhaahdaye, nool UMP ka mid ah. Marka sababaan annaga iyo BND aanu u wada doodno ma jirto. Inaanu maamulka
Maya, aniga boqolka wajiidata Itoobiyaanka lagu yaqaanaa boqolka wajiye, laakiin ila gorgortan baan ku yidhi, ila gorgortan hadda BND ahay waryaa.
Sug, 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 Cabdiqaranow, Cabdiqaranow. Haye, Cabdiqaranow, Cabdiqaranow, inaad yar suga, hadalkaan dhameeyo. Sababaanu la gorgortano BND meesha ma taallo. Sababaanu furuud ula gorgortano meesha ma taallo. Sababaan xisbiyada kale ee annaga inaga midka ama aanu isku midka nahay, isku dalladda aanu nahay, aanu ula gorgortanno meesha ma taallo. Kuwa inaga maqan ee bannaanka joogo, maxaa la yidhaahdaye, xadhkaha goostay, inaga fallaagoobay baan annagu u soconnaa, kuwaasaanu u dan leenahay. Laakiin BND waxaan anagu kala gorgortanno, reason aan u wada gorgortanno meeshani maba taallaba. BND waa annaga, iyaguna waa annaga. Muhiimaddu waa intaas. Ama shofeer ku sheega ama aqooniyaan ku sheega, laakiin annagu waxaan u haysanaa, ha, annagu waxaan u haysanaa hogaamiyahooda inuu yahay nin talada dalka qayb ka ah, nin qarannimada iyo dowladnimada qayb ka ah.
Haye. Dhegeyso.
Xisbigaasi xisbi aan annagu dood la gali karno ama dood inooga bannaan tahay ma ahan. Waanu soo dhaweynaynaa wixii kale intaa ka baxsan, laakiin BND iyo xisbiyada UMB kamida ama dalada UMB kamida dood inooma dhaxayso.
Haye. Haye, dhegeyso. Haye, dhegeyso, waa inoo habeen dambe. Waxaan ku yidhi nuufmo xarbiis baan kuu fuulayaa ee xadhkaha soo xidhxidho, diyaarna soo haw. Ma fahanti? Waxba ani hay meermeeraysan, anu ma aqaano kuwa maaragtay aad magacaabatay meel dhigatay.
Haye, lugaha dhinaca iskugu duwo oo ha isku kala jawaabin, Cabdiqaran, oo laba xisbi.
Mayde. Mayde, eeg, af Soomaalidaada hagaajiso aan karow. Anigu nin wacweecda ma yihi. Waxa weeyaan adiga shaksidaadaan ku doonayaa, xisbi baa badbaadinaysaa RBB la yidhaha ma bal waxa isla haysid. Waa inoo habeen dambaan ku yidhi. Ani kolba weji iyo meel hay xagxageen anaga inaga mid yihiin iyo anuu shoofeerka xariisatay danihiisa isadaa yaqaan, laakiin anigu waan kula gorgortamayaa.
Asalaamu calaykum Cabdiqaran.
Haye, waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waa inoo tahay dee habeen dambe noqona insha Allah.
Salaamaya Cabdiqaran TV. So waraan karo nimankan ma iska daysinayo oo xitaa siyaasaddii annagayba nagala hadlayaan reer Ethiopia way jabeen wallaahi bilaahi. Ma annaga beendee nagala doodaysaa Cabdiqaran?
Maya, waridhegeyso, RBB waxay samaysaa dadka maaragtay aqoon u lahayn siyaasadda Jabuuti inay soo urursato daciifka halkay taagantahan kuu sheegaya. Waryaa xaajiyow, ani meesha ay soo fuulinahay ilaa Etoobiya waxa ay keenine waxa weeyaan.
Oo qolka haddaanu kugu imanana Cabdiqaran wada hanaaqaysaa, wada tuuraysaa.
Anu ma xanaaqaya wallahi, waa ina ixtiraamayaa, si fiican baa inila hadlaya, xanaaqad ma taagno.
May siyaasaddeena heerkaa gaadhay in annagu Ethiopia ka imana inaan Jabuuti kaala doodno.
Ya. Dee ilama doogi karaysidba, maxaa la doogi? Etoobiyaan baaba tee, taadaadii baaba liidatay, taadaadii inaa ka hadashid weeyaan.
Waayo waa inoo berri waaye.
Ta Jabuuti maxaa uda hadlay?
Ankar baanu soo buuxinaynaa.
Taada ankar beritoole diyaar, diyaar, ankar beritoole diyaar baanu ahay.
Aniguna hoos baanu joogaynaa. Bes way isku dhammaatay markaa oo haddii aad guulaysataan
Xadhkahana soo xidhxidho, ya soo adkayso.
Cabdiqaran oo marka annagu shoofeerana ma nihine waad nacaydoo shoofeerna tiin baa tiri annagu c'est pas ça mon frère. Insha Allah dooda halkaa ka dhacdaanu eegaynaa.
Waa ninka ba
Ah.
Prosperity Party baan ka hadlaynaa iyo sida ay dadka maxaabiista u xidhxidheen oo Itoobiya galbeedka lagaga tuuray. Bal taa aan ka hadalno niman yahow, maxaa la wada qooqantiin oo siyaasad aad fahmayn nigu salliday horta? Ilma adeerayaalow, aan ka hadalno Prosperity Party aan ka hadalno.
oo daksidii fuudka ku dhacay. Itoobiya waa tagsidii fuudka ku dhacaya weeyaan.
Horta niyow Jabuuti horta
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ka yaaba ragga maxay Itoobiya uga soo baxsanayaan? War walaal, waxaan ka hadalnaa Aadan Faarax baan ka hadalnaa iyo
Toodoodii galbeedka kama adaana, tii Jabuuti bay soo dhex galayaan.
iyo dadka maaragtay
Haa, dhammaan waa
Waa nasiib daro.
baan ka hadlanaa.
UMB wey. Waxa weeye maya
Niyow Ismaaciil baa naga qabsatay, Ciise oo dhan waa maxsani tan anaga noo daayo, tiinaan ka hadalno.
maya gooshay, maya gooshay. Horta Cabdiqaranow, anu waxaan moodayay siyaasaddu inay barteen reer Jabuuti iyo ummadda shacabka ama siyaasiyiinta. Ilaa hadda waxay
War siyaasadaada Etoobiyaaba liidatee, anagii siyaasad baa nagu gaaraysaa, taadaadi waaba liidatee.
qolka qolka adigaa le soo maa noo dhiibday ogaas. Marka waxa weeye ilaa hadda update baad u baahan tihiin, siyaasadda iyagii baad wadataan tuu Ismaaciil keen ilaa hadda. Marka waxa weeye badbaadi haddaad rabtaan, annagunba inii badbaadinayna insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Daas.
Cabdiqaran.
Tiinini Etoobiyaba liidata oo halkii taaganta la ogyahay. Tii Jabuuti ee waa daqsidii fuudka ku dhacaya ha noqonina. Waxa weeyaan tiinini baaba liidatee, taydeeda Jabuuti dee walkamayni leeyahay. Waa inoo habeen dambe.
Waa inoo habeen.
Aba abaun ha odhanina, waa inoo habeen dambe.
Waaye insha Allah Cabdiqaran, oo haddii aad siyaasadda naga guuleysatid berri adigoo reer Jabuuti.
Okay. May, waa inoo habeen dambe. Waxa weeyaan waa nasiib daro.
Maya.
Taakulu ciyaalaha tirabal ciyaala naas buu yidhi Burhaan bi magaran inay la gurgurtatiin inigoo siyaasaddii Etoobiyaba ka yimi oo siyaasaddii Jabuuti muq soo dhex yidhi, waa nasiib daro.
No, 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 no. Cabdiqaran, no, Cabdiqaran, c'est pas ça.
Laakiin waxa weeyaan bal hadda in yarkaadii dee c'est pas ça maaha eg.
Insha Allah demain waxaan ku leeyahay isku adke. Haye, haye, continue.
Burhaan be waa yidhi ah buu yidhi taakul ciyaalaha tirabal ciyaala naas. Waxaa ila hadlaya oo dhan waxaa bacaacdan ku wada haya siyaasaddii Itoobiya inay ka hadlaan bay ahayd, taabaa khusaysa. Tii Jabuuti inay soo dhex galaan ma khusayso jamais. Ma fahantay? Waxa weeyaan tii Itoobiya liidataba, tii Etoobiyaba diginta ma garan, tii Jabuutina inaa mur soo tiraahin waa inoo habeen dambe.
Maya, insha Allah doomaa baa tiri waanu qabsanaynaa dooma mata.
Yaa.
Dee waanu arkaynaa markaa siyaasadda bal xaggaad u tuurtid, aniguna xagga hoosaanu kaa dhegaysanaynaa, adiyo ankarniga waanu isku siindeynaynaa kowdhe. Siyaasadda bal xagga qurux badan aad ka ridaan baanu eegaynaa. Marka bon courage, c'est pas problème, naxnu anagu waanu joognaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho ale.
Weligiinba bon courage afarta kelmadoodee aad ku adkaysanaysiin, laakiin anigu waxaan hubaa nin ree Itoobiya siyaasadda Jabuuti inuu la hadlo waa nasiib darro.
Oo annagu yaanu naanay soonaga kaala doodayna ilaa hadda.
Tiisiisaa u habboon tiisiis. Dee ahaw Ciise, taadaada Itoobiya anigu ma gali karaya, dee anoo ku garab gala mooyaane.
May ta Jabuuti baanu rabnaa c'est pour jiideeda Jabuutiyaan.
Anoo gacanta ku fidiyo. Bal horta xaaji, hadalkeeda dhegeyso, hadalkeeda dhegeyso. Itoobiya siyaasadeeda Ilaahay baa Ciise inada wada dhigay. Ta Itoobiya waa is anoo ku garab joogsado mooyaane kaadama horanayo, dee muluq ma odhanayo. Ma fahatay? Gacan iyo muruq aan kudu aag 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 muudkaa ka soo bixin. Gacan iyo muruq aan kula garab gala mooyaane murun ma soo odhanayo. Laakiin taydeeda Jabuuti ana ii khuseysaa, adi kuma khuseyso. Eed inaad daciif tihiin baan ini tusayaa.
Cabdiqarana waa taamo waaye.
Yaa
Waxaan kuu sheegayaa adeer, horta Jabuuti cid kaa qaadanaysa ma jiro, laakiin macnaha dadkeenniun baa tihiinoo macnaha siyaasaddan baadan fahmayn. Inaanu kuu keenno siyaasaddii oo daboolan oo bislaatay oon Jabuuti kuu dhex dhigno mooye, aad furtid aad cuntaan mooye.
waa Rii Mandela, eeg, Rii Mandelaba ma arkina siyaasaddii Jabuuti.
Okay, laisse-moi parler.
Rii Mandela xaggee ku taalaa?
Okay, laisse-moi parler, Cabdiqaran, s'il te plaît.
May Rii Mandela xaggee ku taalaa? Lees moa baqde maahe. Rii Mandela xaggee ku taalaa?
Eh,
Maba garanaysid ba siyaasaddii Jabuuti inay la hadashid, waa nasiibtar.
anaa kuu sheegayaa,
Hay, Rii Mandela xaggee ku taalaa?
anaa kuu sheegaya adeer. No, laisse-moi parler, anaa kuu sheegaya.
Rii Mandela xaggee ku taalaa?
Attends-moi.
Waa kaa nees waa baarlima. Allah alla, RBB maxay daciiftay, way baaye batan bay ku dambaysay.
Waa Rue Mandela ninka garan waaye waa no adkaat. Waar waxa soo galay adeero, adeero soo dhawow, Belge soo dhawow.
Dee kaa Rii Mandela bal iminka Ankara haddaan ka yidhaa Rii Mandela Ankara, bal ii yar macnee xaggee ku taalaa inadeer Ankaro
Balaan karo u macnee u
Le
iyo xaaji.
sheeg
boulevard de la République xaguu ku yaalla?
Dee bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ma imika maqaaradiinii baa ini barnaa haddana.
Bal Rii Mandela ii macnee. May dee Rii Mandela maalintaa ii sheegtid ayaa siyaasadda Jabuuti lala hadlay. Halkee ku taallaa bal Rii Mandela? Inaad juq meel kastaba daqsida fuudka ku dhacaya inaad noqotiin waa nasiib daro.
Bas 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 bas, warar tolka siyaasi.
Khalaas ka reebo Nasriin Caso waa soo gashay. Waxaan ku yiri waa tayaray hadda sanadka soo baxdee dhamacda ah Ee waxaan kuri TikTok oo dhan qabsatay fiidiyoyadeeda.
Khalaas.
Soo dhawow habo.
Allah shaqdoon ma dhigis waa la socodsiin ma habooy.
Habo, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kuri yarta sanadkaa tahay, tayaree ma cabsootadaa tahay, ma soo jeedsatada. Waxaan kuri hadalkaagu dhamac rasaas
Bilaash habay ku tahay.
Waa loo soo sheegay Ankare, Ankare waa lagu soo sheegay, bal ii sheeg.
Fan fatale. Ininka ay dhalay mada habo.
May Mandela hadda ma jirto, ma jirto hadda taasi Cabdiqaranow.
Furnimada
Ha, Jabuuti kuma taalaba, waa sidii
May, way jirtaa, laakiin hadda dee ma jirto, may way jirtaa.
Ninkaadii Nasiima waa ninkii keliya wasiirka yidhi bilbiligtu meelay ku taalaba ma garanayo. Sheekadii baa wadiino.
Waanu ka hadlaynaa.
Waxa weeyaan siyaasad inaad ka hadashiin bilbiligtu.
Kor uga bax in adeer, keligeen ma joogno meesha, waa cadow baana daawanaya in adeer. Khalaas, waa rag tolkaaye, ka wareeg, khalaas.
May
Loo bedela gabadhan
May ragga.
nimankan waa inaan.